Iyadoo dunida Islaamka si weyn looga xusayo dhalashada nabigeena Moxamed eh, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa mu'asasada khayriga ah ee Sheekh Aadam Dheere waxa ay ku qabatay xarun diimeedka weyn ee Sheekh Aadam Dheere munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayo xuska dhalashada xabiibkeena suuban, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Munaasabadda oo si gaar ah ay maanta u lahaayeen haweenka jamaacada Sheekh Aadam Dheere ayaa waxaa kala soo qayb galay boqolaal dumar ah oo ahaa mucaashiqiinta xabiibkeena suuban, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Intii ay socotay xafladda ayaa waxaa goobtaasi ay ku soo bandhigeen nebi ammaano, muxaadarooyin, gabayo lagu ammaanayo nebigeenna Moxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
منظوم الأذكار من سماه آذى مولى ابن فرح. منظوم الأذكار من سماه آدم مولى ابن فرح مدد يا حبيبي.
من فضل ربي هدانا لي بالصلاة على محمد وتنعم بالنعيم وحور عين بدار جارنا فيها محمد.
Bihi nebiga madluumi biamri lqur'aan, nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu farxaa, dhalashadiisa lagu farxaa, waxaana loogu amray Qur-aanka kariimka. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu." Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa middaas ha ku farxaano ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Yuunis aayadda 58aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Fallaahu tacaala wuxuuna amray an nafraxa biraxmatihi, nebiga raxmaddiisa inaan ku faraxno. Wanabi nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa inaan ku faraxno ayaa Ilaahayna amray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu yidhi: "Wannebiyu acdamu raxmatan." Nebiga calayhi salaatu wasalaamna asagaa ugu weyn raxmad. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qoran oo kale ayuu wuxuu ku yidhi: "Wamaa arsalnaaka," nebiyow kuma dirin, "ilaa raxmatan inaad u tahay maahane, ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamiinta dhammaantood inaad raxmad u tahay maahane, si kale kuma aanaan dirin ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wayu'ayidu hada tafsiira xabrul aada alumma. Xabrul haada alummana sidaan ayuu ku fasiray, uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam raxmadda ugu weyn ee caalamkan la siiyey waxay ahayd nebiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo ahaysiintiisa. Markaan ka soo hadalno dhinaca aayadaha Qur-aanka ah nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhinaca sunnadana markaan soo aadno, ina awala naasi ixtifaalan bimowlidi rasuulin kariim sala allahu calayhi wasalam huwa rasuulullaahi alkariim binafsihi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa qofkii ugu horreeyey oo ixtifaal u sameeyaa wuxuu ahay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam nafsadiisa.
Marka raacidda rasuulka waxay ka turjumaysaa jacayl, waayo qofka bini'aadanka ah wax uusan jeclayn ma raaci karo, mana iska daba dhejin karo mar kasta. Jacaylka nebiga marka waxaa Qur-aanka Ilaahay ayaaba sidaa dhahayo: "Soo raaco," Ilaahay yiri, haddaad jacayl rabtaan Ilaahay xaggiisa ka ahaado. Jacaylka rasuulka waxaa lagu helaya raacidiisana waxaa ka mid ah Ilaahay inuu ku jeclaado. Xadiista haddii aan weecanay, xadiis waxa uu leeyahay Anas laga wariyay, Allah ka raali noqday, rasuulku waxa uu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Laa yuumin axadukum xataa akuuna axabu ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasu ajmaciin." Axadkiin iimaankiisu kaamil ma noqonayo mana dhammaystirmayo ilaa aniga Nebi Maxamed aan ka ahaado xaggiisa mid looga jacayl badan yahay owlaaddiisa, waalidkii asaga dhalay, dadka oo dhan. Waxaa kaloo ka mid ah maxabada rasuulka xadiista muujinaysa. Rasuulka maxaa uu yidhi? Almaru maca man axabba. Qofka shakhsiga uu qofkii uu jeclaado unbuu micigiisa ahaanayaa. Marka jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu helayaa in micigiisa la ahaado oo asaga micigiisa la ahaado maalinta qiyaamo jannada lagula sugnaado. Calaamaatu maxaba, maxaba calaamaadkeeda maxaa ka mid a? Calaamaadka maxabada waxaa ka mid a daacatu rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam watibaacihi. Rasuulka in la raaco oo la adeeco ayaa ka mid a maxabada. Rasuulkii ayaan jeclahay, mana adeecayo, mana raacayo sunnadiisii, meel ma isla gelayso, walaalayaal. Waxaa kaloo ka mid a nebiga weynayntiisa calayhi salaatu wasalaam, edabtiisii oo nebiga edabtiisii oo la yeesho, weliba meygiisii oo la edeebsamay in la weyneeyo rasuulka. Waxaa kaloo ka mid a calaamaadka maxabada rasuulka in lagu dayday calayhi salaatu wasalaam camalkiisii, sunnadiisii, iyo in laga akhlaaq yeesho nebiga akhlaaqdiisii, laga dabeecad yeesho oo la dhaqangeliyo.
Ilaahay Qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyowmi alaakhir wadakara Allaha kaiira."
Maa jarabnaa calayka kadiban, been kugumaana ogeen oo aan ku rumaysanaynaa. Wuxuu yidhi: fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, anigu waxaan ahay mid idinkaga digaya cadaab daran. Halkaasna wuxuu ka bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwada la jahrideeda. Diinka Ilaahayna in yar in yar ayuu faafayey meelaha majaamicda ee muwaasimta. Marxaladaas dhacdooyinkeed waxaa ka mid ahay kufaar Quraysh kasoo horjeesteen nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa, eena u adeegsadeen wax walba ay ku gaari karaan oo ah jeesjees iyo sid iyo cadaabid iyo asxaabtiisa ay cadaabayaan iyo kasoo horjeedista Qur-aan kasoo horjeesteen ee ku tilmaameen kuwii hore khuraafaadkoodii waaye. Intaas kadib waxay u socdeen adeerkiisa Abidaalib. Marar badanna waxay isku dayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan.
Dhirka iyo caleentaa farxaddii ku dhaashaday, ubax dheef udgooniyoo dheemaalka midhaho, cirka dhibica hoorsho, mucjisooyinkii dhacay qalqigaa la dheegagay, asagoo dhallaanoo agoonnimona dhowr jeer ku dhedhamiyo dunidu. Aabbihii dheg mooye maba saarin dhaayaha, hooyadiina milay dheer ifka kumay dhaqaalayn. Maanta waa dharaartii dhalashada udgoonaha, dhulka iyo cirkoo idil laga soo dhoweeye. Ku saliya dhammaantiin sala allaahu wasalama caleyh. Ragga dhuuxay siirada siday kaga dhawaajeen nebigeenna dhoorsoon, horta quruxid loo dhiga ama lagu dhowey kara weli hooyo may dhalin. Caddaan midab dhalaaloo casaan dhaxalgaluu ahaa, dhirirkiiyo jooggane dhexdhexaad rag buu ahaa, dhismihiiyo jirkiisane xubno dheeli tiranoo dhiiranoo awoodliyo jaah sida dharaartii dhulka wada iftiinshoo nebigay ku dheehee. Dhaayaha jaleecada dhayal kamaynan boganayn, dhaayaha jaleecada dhayal kamayna boganayn. Dhabbaduu ayaan maro muddaa dhiif udgooniyo caraf aan dhammaanayn laga sii dhedhamin jiray. Maanta waa dharaartii dhalashada udgoonaha, dhulka iyo cirkoo idil laga soo dhoweeye. Ku salliya dhammaantiin. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhallinyahay wanaagsani, nebigeenna dhoorsan waa macallimkii dhigay dhaqankii asluubtee aadmiga dhadhaabtiyo.
Waxaa goobtaasi ka hadlay Macalin Shukri Cali Cibaar iyo kasoo qaybgalayaashii halkaa isugu yimid.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale makaankan quruxda badan iyo maaragtay xafladdii rasuulkeena calayhi salaatu salaam nasuukeen soo kulmiyey. Maxaa yeelay makaan walbaahi wuxuu ku sharafoobaa oo ku qiimoobaa waxaa lagu hayo ama lagu samaynayo ayuu ku qiimoobaa. Marka meeshii hadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam daraaddeed la isugu yimaaday in lagu tacdiimiyo oo nabiga lagu weyneeyo calayhi salaatu wasalaam, waxay noqonaysaa makaan maaragtay isheega asaguna ka sharaf badan makaanada kale ayay noqonaysaa. Saas darteed marka waxaan isugu nimid rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inaan u dabaaldegno. Waxaana weeye xubban lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, jacayl aan nabigeenna jecelnahay calayhi salaatu wasalaam darteed ayaan isugu nimid xafladdan qaaliga ah maanta oo ah xaflad oo noo soo agaasimay shiikheenna qaaliga ah, saaxiibul wilaaya Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Haadan, Ilaahay ha ka abaaliyo. Gaarna maanta u ahayd haweenka mu'asasada xarunta Sheekh Aadan Dheere.
Maantana waxaan joognaa xaruntii Sheekh Aadan Sheekh Cumar ayaan joognaa. Halkaasna waxaa weeyaan waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam weyneyn aan weyneynayno oo aad iyo aad maxabo ay nooga muuqato, aan aad iyo aad u jecelnahay. Weliba hadda xafladda sida hadda aan u dhignay waxaan sii jeclaan lahayn inay kasii ballaarnaato insha Allaahu. Hadda wixii ka dambeeyana qofka Ilaahay gaarsiiya waan kasii ballaarin doonaa. Mahadcelin aan u mahadcelinayna shiikheena Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Sheekh Cumar iyo gabdhaha mu'asisiinta shiikha oo qabanqaabiyey xafladdan aadkii aadka u weyn.
Maantana halkaan isugu joognaa dal iyo dibadna loo damaashaday waa xafladda nabigeena Maxamed calayhi salatu wasalaam dhalashadiisii oonu damaashaadayno. Nabadgelyo naxariis korkiisa Allah ka dhigo. In aan jecelnahay Ilaahayna aan ka sugayno maalinta qiyaamaha inaan ku fawsno. Inta nabiga xawlkiisa waraabtana Allah naga dhigo, inta nabiga xaadiis rarsana Allah naga dhigo, xumahana Allah naga fogeeyo, madaxdana Allah noo hanuuniyo, dhallinyaradana Allah noo hanuunsho. Waxaan ku soo caaqirayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hay cirka dhisa isugu nimid xafladdaas nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Isma naqaano, isma aabbahooya naqaano, qof walbaaba jacayl nabiga ku jira ayaa halkaa u timi oo diyaar u tahay.
Waa dowlad dhisan. Qaadiriya waa dowlad dhisan, Ehlusunna waa dowlad dhisan.
Xarun diimeedka weyn ee Sheekh Aadam Dheere ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loogu weyneeyo marka la gaaro bisha uu dhashay Nabigeena Moxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyadoona bilowga bisha Mawliid ilaa dhammaadka bisha ay xarunta ka dhacayaan munaasabado aan kala go' lahayn oo xuska iyo weynaynta dhalashada nabigeenna ah. Cabdiraxmaan Sheekh Burhaan Xirsi, Idaacadda Alhidaaya Walistiqaama, magaalada Muqdisho.